Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray nidaamka ilaalinta bulsho ee diiwaanka bulsho ee mideysan oo lagu yareynayo saboolnimada iyo sugnaan la'aanta cunnada si loo diyaariyo bulsho adkaysi u leh aafooyinka ka iman kara abaaraha, fatahaadaha iyo ayaxa. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay mudnaanta uu xilligani u leeyahay dalka nidaamkani oo ay xudun u tahay siyaasadda xukuumaddiisa danqaran, kaas oo ah in la helo horumar ay bulshada qayb ka yihiin.
Waxaan rabaa aniga oo ka jawaabaya wasiirka codsigiisii, dhammaanba cid kasta, hay'ad kasta, gaar ahaan partnerskeenna, UN agencieska, hay'adaha kale, cid kasta oo ku lug lahayd shaqadan wanaagsan qaban jirtay, waa uga mahad celinaynaa horta shaqaday soo qabatay marka koowaad. Marka from today on waxaan rabnaa marka programkii aad soo samayseen, xoolaha ku bixiseen, technically aad nagu soo dhisteen, waxaad ku mahadsan tihiin in aad na soo qaangaarsiiseen oo aad dhahdeen Soomaaliya waaka waa idin qaangaarsiinay, hadda xogtiinna waad kaydsan kartaan, soo maha? Xogtu waxay u baahan tahay marka in la adeegsado, xogta ha la adeegsado. From now on waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan meel kale la adeegsanin, xogtaa laga qaato. Yaa wax la siinayaa, xaggee la geynayaa? Because hadda waxaan ognahay oon maalin walba kala hadalaa partnerskeenna, mararka qaarkood overlap baa dhaca. Gobol baa wax la wada geynayaa, kaasaa fudud malaha, waa la wada geynayaa, kuwii kale waxba lama geynayo, way rafaadsan yihiin. Mararka qaarkood waad ogtihiin ayada oo dhibaatadaasna dee UN kuna waa qoreen, waana la ogyahay, a diversionaa jira iyo wixii la qaadanayo dadkii oo la musuq maasuqaayo. Mar kasta oo government systemka la soo maro, mar kasta oo a diversionkaas iyo waxaas meesha ay ka baxaan waayo. Maxaa jira? Oversight xoog badan ayaa meesha fiirsanaya, waana la ilaashanaya. Systematic in laga dhigana wayba kasii daran tahay, way kasii fiican tahay, oo waxaa waaye wixii gacanta wax laga dhiibi jiray iyo mushkiladaas burcaddii iyo tuugadii dhexda taagnayd oo dhan meeshay ka baxayaan. Marka waxaan rajaynayaa in la adeegsado oo aan, maxaan ku dhahaa, dhammaanteen aan halkaa kusoo aruursanno. Hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale, hadda dhammaan wasaaradaha hadda social protection ka shaqeeya intoodii faraha badnayd waa fadhiyaan. Mid kastayba ayaguna data, waxoogaa data ay kuleeyihin bay meel la fadhiyaan. Marka waxaan rabnaa daatooyinka in la isu furfuro, waa inay daatooyinka isu furmaan. Marka island, meel yaroo island mid walba in ku haystaa, marka meeshii saasuu leeyahay, anna waan haystaa, anna waan haystaa. Yes, waa fiican tahay inaad haysataan, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in laysla wada adeegsan karo.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.